Soo dhawaa saaxiibayaal, waa baratinimo waaye. Saacada kadib ama saaca kadib waxaa soo geli doonaa ciyaarta weyn isugu doona Belgiumka Faransiiska. Waa game adag waaye. Maxaa laga dhahay? Ciyaartoy qaar maxay ka dhaheen? Griezmann oo ugu dambeyn afka furtoo dhahay: "Anigu waxaa keed geliyey kulankii Poland iyo kulankii Spanishka." Oo caawa waxaa lagu soo bilaabay ciyaarta saa u dhamaysto. Waxaa soo qaadanaynaa Mbappe halka mar uu shalaayay, waa markii Pogba laga waxo Faransiiska soo qaadan doonaa. Waxaa soo qaadanaynaa Manchester Ten Hag haddii laga badiyo xitaa laba kulan waa la buraya. Waxaa sharaxan Zinedine Zidane. Waxaa soo qaadan doonaa still Barcelona waxay tahay Frank Jiddo. Waxaa rabtaa inuu noo siduu noo cusboonaysiiyo, nala sii joogo, laakiin waa inuu dhimaa mushaarka. Soo qaadan doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa Anton Rabiot. Still waxaa doonayaan laba koox oo Premier League ah iyo kooxda Barcelona. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe, like, share qabto. Horta waxaa la ciyaari rabaa goordhow soo bilaaba rabto ciyaarta u dhexeyso Faransiiska iyo Belgiumka. Horta labada xul shadka u dambeysay waxaa saddex kamida badiyey Faransiiska. Xitaa waa saddex u dambeysay ee xiriir lahaayeen. Xitaa waa tii Euro laga reebay, Belgium laga reebay, uu ka reebay Faransiiska reebay. Haatan marka waxaa leeyahay xulka markay timaado Faransiiska iyo Belgiumka, waxaa leeyahay waxaa awood markay timaado labada ciyaar wada ciyaar labada koox, labada xul, xulka Faransiiska. Laakiin waxaa kaa yaabinayo sheekooyinka qaar. Haatan Griezmann ayaa waxaa laga weydiiyey kulanka caawa laga filaato. Wuxuu dhahay Belgiumka xul adag waaye, ciyaartooy fiican ay haystaan sida De Bruyne haystaan iyo Doku. Laakiin wuxuu ka hadlay in xidiga keed la geliyey sida kulankii Poland oo Euroga iyo finaalka Isbaanishka iyo kulankii Isbaanishka. Wuxuu leeyahay ma aqaan waxa ku cabiro ama keed la igu geliyey kulankii Isbaanishka aan la ciyaaraynay ee naga badinaya iyo kulankii Poland. Laakiin kulankii Isbaanishka waxaa jirtay in horta Euroga si u bilowday ee Faransiisku ay lahaayeen goolyari. Markaas wuxuu macalinka wuxuu sameynaya bedel sameynaya, mar Ousmane Dembele fariisiiyey, mar wuxuu sameeyey xataa Giroud fariisiiyey, mar Griezmann fariisiiyey, mar macnaha wuxuu sameynayay inuu xidiga kala bedelo. Waxaa leeyahay marka Griezmann waxaa ku timaaday kulankii Isbaanishka in la fariisiyo, walow leeyahay kulankii xitaa Poland wuxuu ka doorbiday inuu fariisiyo. Hadda marka wuxuu leeyahay haddaa i weydiiso, waxaan dhibsaday, waxaan ka xumaaday, waxaan filin waxay ahayn in la fariisiyo kulankii Isbaanishka iyo kulankii Poland. Midda kale, Mbappe waxaa jirta sheeka hadda kor uu ka sheekeeyey Olivier Giroud. Euro markuu bilaabanayay waa tii xulalka is aalamiiteynayaan, training qaadanayaan. Marka wuxuu dhahay waxaan aragnay markii aalamitada noo dhamaatay, waxaan aragnay annagoo soo baxnay ayaan waxaa iska dhex weynay kabtanka Faransiiska oo ah Mbappe. Gudaha ku laaban uu dhahay, garoon ku laabanay, waxaan aragnay dhahay asagoo joogo geeska kale meesha koornada asagoo joogo ayaan aragnay dhahay. Waxaa isweydiin u dhahay maxaa ku dhaca Mbappe? Waa utnu dhahay maxaa ku dhaca? Wuxuu dhahay seen u cayaarnaa la'aanta Pogba? Wuxuu ku leeyahay Pogba wuxuu kuu fahmayey meesha taagan tahay, wuxuu yaqaanay meesha kubadda laga rabo, waxa uu yaqaanay halka adigu marayso xitaa inuu kubadda ku dhigo. Laakiin waxaa la yaaban, wuxuu dhahay waxaa la yaabanahay sideeba u ciyaari karnaa inagoo ah bilaa Pogba? Maxaa yeelay 2018kii markay Faransiisku kubadda u qaadayeen waa tii la ammaan lahayay, Pogba ayaa sabab u ahaa oo qadar. Xitaa waa tii xitaa finaalkii Pogba qolka labiska ciyaartooyda ku dhiirigelinayay, qaybta ciyaarta u dhahayay alas adkeeyo, isagoo taagan howlas oo ahaa kabtanka Faransiiska ahaa. Haddaba marka wuxuu leeyahay sideeba u ciyaarnay u dhahay Mbappe inagoo inaga maqan yahay Paul Pogba? Horta xidiga badanaa joogo, Tchouameni hadda, laakiin Pogba camal u ciyaaro gooxafaariyo. Laakiin markay Pogba timaado, Pogba xulka Faransiiska balaayu ka ahaa. Xitaa doodka hor xataa uu sheegtay John Brun u dhahay Pogba uguma ciyaaro kooxda Manchester si ugu ciyaaro xulka Faransiiska. Maxaa yeelay wuxuu dhahay wuxuu dhiigga u shubaa xulka Faransa halkuu dhiigga u shubi lahaa naadiga Manchester. Marka halkan wuxuu imaan leeyahay haatan inuu weli xidiga uu ku qanacsaneen inuu Pogba xulka ka maqan yahay. Horta Pogba waa ahaaday, waa la ganaaxay, ciyaar ka tegay, laakiin waxaa leeyahay still halkan waxaa leeyahay wuxuu imaanayaa inuu xulka uu Faransiis uu ku ahaa Pogba xidig muhiima ka timaado xidiga khadka dhexe. Maxaa yeelay xitaa waxaan ogeen kulankii Croatia iyo Faransiiska in uu ku qeylayay cunugii mar Bayern u joogay, hadda Inter joogo, Pavard, uu dhahayay sideebaad uga raacan kartaa booska adigu aad lahayn dhinac kaleeto? Waatu xitaa uu dhicin xataa markii goolka laga xariyey uu dhahay sideebaad u raaci karin kubad noocaas. Waxaa leeyahay marka Pogba wuxuu ahaa xidig aan ahayn kabtan, haddana u dhaqmayay sida kabtankii. Xidig wuxuu ahaa ay xusma jireen dhammaan xidigaha Faransiiska. Haatan wuxuu ku leeyahay xidigii hore xulka Faransiiska fariistay Olivier Giroud, wuxuu ku leeyahay waxay ahayd maalintii uu muujiyey Kylian Mbappe inuu aad ugu xiisay Paul Pogba uu yidhi: "Alla, sidee baan u ciyaari karnaa inagoo inaga maqan yahay jakatoorka khadka dhexe ee xulka Faransiiska Pogba?" Dhinaca kaleeto, naadiga Barcelona. Horta Barcelona seasonkan waxay ku jirtaa waddo fiican, laakiin waxaa leeyahay Barcelona, horta ma ogtiin halka xidig ugu mushaarka Barcelona inuu yahay Frenkie de Jong? Xitaa Barcelona, xitaa La Liga waaye. Haata waxaa leeyahay Barcelona, waxaa leeyahay waxay raadinaysaa inay xidigan siiso mushaar waa heshiiska siiso, laakiin waxay doonayaan inay dhahaan xidigan waa inaad intaa mushaarkaaga. Haddii waxaa leeyahay xidiga uu ku adkaysto inuu dhiba mushaarka, waxaa leeyahay mushaarkiisa ma jirto koox qaadan sida kooxda Manchester oo waxay qaateen cunugii PSG qaateen ee Ugarte. Waxaa leeyahay Bayern aa rabtay, Bayern waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay ma qaadanayso. Marka waxaa leeyahay John waxaa hortaalo codsi ah inuu dhimo mushaarkiisa. Kulley haddii Barcelona horadi ma ahan De Jong xidig mushaar Liigaha waaye, still Barcelona waaye. Waxaan filaa marka inuu heshiis dhimi doono naadiga Barcelona, inkastoo leeyahay haddii xitaa uu dhimi waayo, macnaha macalinku wuxuu fiirayaa dooqo kale inuu sameeyo, sida haatan xidigaha Ingiriiska wataa, xidigii yar wataa Jakatore. Inkastoo laakiin xidigii la dhahayay New Busquets la dhahay wuxuu maqnaan doonaa dhammaan seasonkaba inta ka dhima La Liigaha ciyaar doono. Dhinaca kaleeto, Adrien Rabiot. Horta Rabiot xulkaa laga reebay, Juve laga buriyey, wax kooxa ma haysto. Still waxaa leeyahay waa xidig ay haatan raadinayaan kooxaha Barcelona ee laba koox Ingiriiska ah. Waxaa leeyahay weli ma la shaacin labada koox oo raadinaysa oo ah kooxaha Ingiriiska, laakiin waxaa la shaaciyey inay doonaysa naadiga Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay waxay u doonaysaa xidiga inay qaadato laba arrin awgood. Maxaa still De Jong dhaawac waaye, waxaa kaloo dhaawac cunugii New Busquets. Waxaa leeyahay marka Barcelona hadduu xidigan lacagta uu sheeganayo waalida ah uu dhimo, waxaa leeyahay waa mid qaadan karto, usoo bandhigayso inay xidiga qaadato. Still Rabiot waxaa leeyahay wuxuu ka bardiidan yahay inuu ku biiro Turkiga, oo waxaa leeyahay wuxuu u arkaa Turkiga horaal aan caadi iska normaal ah, meel laxaad iska imka loo fiiriyo horyaalada sida Ingiriiska, Spanish, Italia. Kulley haatan haddii Barcelona waxaa leeyahay xidigan ay haatan ku qancayso inuu kusoo biro, waa arki doonaa. Ugu dambeyn, naadiga Man U, Manchester United, Ten Hag waxaa laleeyahay waxaaba loo qabtaba laba kulan, xitaa kul saxda malahan. Horta waxaa leeyahay Sir Jim Ratcliffe, waxaa leeyahay waa madaxa naadiga Manchester, waxaa leeyahay wuxuu aad u jecel yahay uu xitaa taageer u ahaan jiray xidigii hore xulka Faransiiska, kooxaha Real Madrid, Juventus, Zinedine Zidane. Waxaa leeyahay marka wuxuu u arkaa inuu yahay macallin buuxin karo booska haatan uu hay Ten Hag. Ma isku dhowo Ten Hag iyo markay timaado Zidane, habeen iyo maalin kala yihiin. Inkastoo laakiin macallimo uu ku hor Ten Hag ku horreeyey, macallin weyn uu yahay, laakiin markii la fiirto guulaha Zidane wax kala waaye. Saddex ja oo xir la qaaday, hal mahaya oo laba ma, saddex ja oo xir la qaaday. Haatan waxaa leeyahay waxa uu haystaa dooq ah inuu haddii macalinka Ten Hag laga badiyo laba kulan ay ka ahaan karto. Horta Zidane wuxuu rabaa, uu jecel yahay xulka Faransiiska. Waa loti waxaa la dhahaa annaga haddii aan burin lahayn Deschamps, weji aan ku burin ma lahan. Oo still waa macalin meel fiicanna keenayo, still na wado na hogaamka loo fiiriyo dhinacaya. Laakiin waxaa leeyahay markaa hadda waxaa leeyahay wuxuu u fahmaya macalinkan Zidane, wuxuu fahmayaa inuu chance ka heli karo kooxda Man U. Horta Manchester iyo Ten Hag inay kala baxaan waxa u dhiman leeyahay kaliya leeyahay laba kulanba, laakiin markay timaado macallin ahaantiisa ee guulaha celiska ah, in xidigaha qaar ixtiraam ay muujiyaan, waraha Gareth Bale iyo Isco akeed ahayn Real Madrid, oo waxay dhihi jireen, waxaan ku xusmeyn jirnay inuu Zidane macallin noo yahay. Waa fiiri, waa Gareth Bale-kii u qaaday Champions League, Liverpool ka qaaday, labada gool ka xareeyay, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaana waday markay timaado gudaha garoonka macallin balse ciyaartooy weyn. Iska wuxuu ku leeyahay waxaana hogaaminayay macallin shalay ahaa mid fadhigo kacno. Marka waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay waxay arkaysaa inuu xitaa macnaha yahay waa xidig hore, macallin hore oo la xusmeynayo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay wuu uga fiican yahay inuu xidigaa qanciyo. Maxaa yeelay Ten Hag wuxuu qancin waayay Sancho, qancin waayey hal Sancho uu qancin waayey, ama inuu garoonka dhigo, ama inuu maskaxda ka bedelo, ama inuu micnaha moraal u yeelo. Laakiin halkaa ninkan waxaa leeyahay uu keyd ku hayay xidiga weyn sida Gareth Bale oo kaleeto, Isco kaleeto iyo xidiga weyn. Halka waxaa leeyahay Ten Hagna uu xitaa qancin waayey hal Sancho. Kulley waxaa loo qabtay laba kun oo keliya, kadib waa ahaaday basixiir, inkastoo laakiin la keeni karo basixiir kaleeto. Zidane oo imaaday Premier League, Premier League wuxuu noqon doonaa horyaalka sii camira sidaati. Maxaa yeelay macallin challenge waaye, macallin guulo waaye, macallin spirit waaye, macallin.